Malaayiin qof ayaa saaka u dareeray doorashada waddanka Maraykanka oo ka dhacaysa gobollada kala duwan ee waddanka Maraykanka uu ka kooban yahay. Saacadaha hore waxaa codeeyey gobollada East Coastiga la yidhaahdo ama xeebaha bari ee waddanka Maraykanka. Waxaa ku xigsaday gobollada dhaca saacadda Centralka loo yaqaano ama gobollada dhexe la yaqaano. Waxaa ku xigi doona gobollada Mountain Timeska iyagu dhaca iyo gobollada Pacifiga iyaguna dhaca ee ka mid yihiin gobolka California. Marka dadweynuhu si xamaasad leh ayay u soo baxayaan oo goobaha codka ay u tegayaan. Marka bal waxaan waraysanay oo aan kula kulannay mid ka mid a goobaha ay ka codaynayaan magaalada Minneapolis qaar ka mid a dadweynaha Soomaaliyeed oo inay codeeyaan u soo kallahay saaka. Waxaana ka mid ah hadalladoodii. Magacaaga?
Shukri Maxamed Miraa la yidhaahdaa.
Shukri, ma codaysi?
Waan soo codeeyey, si fiican baanan u soo codeeyey. Qofkii dantu iigu jirto ayaanan u soo codeeyey.
Maxaa yacnaha codayntan mar hore ma codaysi?
Maya, mar hore maan codayn, imakun baan codeeyey. Wixii dantu iigu jirto ee danta ubadku ku jirto ee danta waayeelku ku jirto ayaanu u soo codaynay.
Maxaad ku leedahay marka waxa weeye Soomaalida aan sidaadoo kale weligood codaynin waddankoodiina helin?
Codeeya, waddankanaynu joognaa, waynu ku nabad qabnaa, wuu ina xil qaaday, wuu ina wanaajiyey. Madaxda dambena inay ina wanaajisaa baynu Ilaahay ka sugaynaa. Codeeya baan leeyahay, si fiicanna u codeeya.
Seed u aragtahay codayntan aad codaynayso?
Wax wanaagsan baan u arkaa. Qof waxaan u codeeyey qofkii dantu iigu jirtay.
Maxaad ku leedahay Soomaalida kale ee sidaada oo kale aan codkaba nasiib u helin ama halkan joogta ama waddankii joogta, maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay dee guul baan u rajaynayaa iyo khayr.
Codayntani markii kugu horreysaa mise marar badan baa codaysa?
Marar badan baa codeeyey. Obamaan codeeyey hadda ka hor.
Waxaad tahay qof si joogtaa u codeeya?
Haa.
Magaca walaalkiis?
Zahruujaa la yidhahaa aniga.
Sahruuja, fanaanad caana baa tahay. Marka markii kugu horreysayda codaysa miyaa mise marar hore codaysa?
Maya, wax badanaa codeeyo. Obama xataa waan u codeeyo.
Maxaad codayntaasi leedahay dadka Soomaalida ee magaalada degan ee aan codaynayn iyagu aan codkaas ka qayb qaadanayn, maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay waa inay soo baxaan, ay xaqooda dhacsadaan. Haddayna xaqooda dhacsanin, dee wax badan bay gafayaan. Waa in la soo kacaa. Saaka alasaydii aan soo kacay, 5 o'clock aan soo kacay, aan line-ka soo istaagay.
Natiijada codaynta waddanka Maraykanka waxaa la ogaan doonaa qiyaastii marka ay tahay 11-ka habeennimo ee caawa. Inta ka horraysana waxaa soconaysa codbixinta, iyadoo oo aanu jirin wax kaambayna ama ololo doorashaha oo ay samaynayaan madaxdii tartanka ka qayb qaadanaysay. Maxamed Xaaji Xuseen, BBC, Minneapolis.